Maareeyaha dekedda Muqdisho, siihayaha maamulaha furdada Xamar, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka. Munaasabadan oo markii ugu horeysay dalka lagu qabtay ayaa waxaa looga sheekeeyey waxyaabihii Xamar, horumarka dhanka dhaqaalaha ah ee la sameeyey iyo waxyaabaha kala duwan ee hadda la tiigsanayo. Siihayaha maamulaha furdada Xamar, Xasan Cabdicasiis Axmed, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii kala duwanaa oo ay furdadu soo martay, wuxuuna dhinaca kale sharaxay farqiga shaqo ee u dhexeeya dekedda iyo furdada Xamar.
Waxaan jeclahay inaan xuso in sanadka soo socda aan gaarsiin doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ayagoo guryahooda iyo shirkadahooda jooga ay sameeyaan declaration, ayna ka sameeyaan ayagoo isticmaalaya technology, ay ka sameeyaan xafiisyadooda, sidoo kalena alaabtoodu ay noqoto alaab yacni aanan ka baabi'in, waqti fara badanna aanan yacni qaadanin oo aanan ku daahin dekedda. Customska wasaaradda maaliyadda oo hoos tagaa waa hay'adda dowladda u qaabilsan regulationka waxyaabaha soo degaya inay canshuur ka qaado, ganacsiga fududeyso, waxyaabaha contrabandka waddanka ah soo galayana inay ka hortagto loogu talagalay. Dekeddana waa dekedii dhammeed oo leh inay maraakiibta soo xirto, dejiso, rarto waxyaabaha dekedda ka dhoofa ama soo dega.
Cali Macalin Maxamed, madaxii hore ee furdada Xamar, ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka.
Runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta aan xusno ama aan kasoo qayb galno xuska maalinta kastamka ama kastamyada adduunka, oo ah markii koowaad laga hirgeliyo ama lagu qabto dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay noqoto mid joogto ah.
Maareeyaha dekedda Muqdisho, Axmed Maxamed Maxamuud Washington, oo xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka ee furdada Xamar ku tallaabsatay, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in goordhow lala jaan qaadi doono furdadaha caalamiga ah.
Macnaha waad ogtihiin, customka wuxuu soo maray marxalado kala gudsan, dagaaladii hay'adaha ka burburay ayuu ka mid ahaa. Marka hadda marxaladda uu marayo ama uu higsanayo waa inuu la jaan qaadaa meesha adduunka hadda uu joogo ama uu socdo. Annagana marka waa in dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo ganacsiga loo diyaariyo marka in arrimahaas ay tahay. Hadda aniga waxaan ognahay badeecooyinka waxay ku yimaadaan magacyo: sokor, saliid, caano boore. Adduunyada waxaas kama jiraan. Adduunyada badeeca magaca ku qoran lama geeyo. Badeecaddu waxay leedahay code, codekaasaa lagu geeyaa, codekaasaa lagu canshuuraa. Customkuna wuxuu yaqaanaa codekaas canshuurta waxay tahay, codekana magaca wuxuu ka masalaya ayaa lagu yaqaanaa. Marka meesha la hiigsanayo waa meeshaas.
Ugu dambeyn, xafladda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo hay'ado ay ka mid ahaayeen Bangiga Dhexe ee dalka, kuwaas oo kaalin weyn ka geystay habsami u socodka shaqooyinka furdada Xamar oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.